Xisbiyada UCID iyo Wadani oo ka hadlay mudaharaadyo sababay burburinta dhismayaal, wadooyin iyo sidoo kale huteelka Cali Jirde. Sida uu warkani Hargeysa kaga soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Iyadoo saaka subaxii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku waabariisatay burburinta dhismayaal cisbitaal, dayrar iyo meherado dukaana ah, gaar ahaana waddada hormarta huteelka Cali Jirde, shacabka goobahaasi laga burburiyey ayaa iyagu si weyn uga gadooday arrintaasi, iyagoona dareenkooda ku cabiray dibadbaxyo ay taayir ku gubayeen goobahaasi cagafta lagu burburiyey. Intaasi kadib ciidanka bilayska ayaa soo gaadhay goobtani, iyagoona kala dareeriyey dadkii dibadbaxayey. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi Siciid Bustaale ayaa si weyn uga gadooday dhacdadaasi, iyagoona shacabka baaq u diray.
Meesha haysatay ee waddankan xortada ku haysatay ayaa dee guriga leh, taasuu kaga duwan yahay wax ummadda loogu danaynayo iyo wax bilic magaalo loogu danaynayo midna maha. Waxaanu aada iyo aada uga tacsiyadeynaynaa dadka masaakiinta ee lagu tuntay hantidoodii. Had iyo jeer waxaanu cambaaraynaynaa, had iyo jeer la yidhaahdaa waxaanu cambaaraynaynaa mee waxaanu ka dagaalamaynaa oonu si cad uga soo horjeednaa falka waxashnimada noocaas oo kalaa ee bulshada aan waxba galabsan kula soo kala iyo hantidooda.
Qoys keliya idhaahdo annaga 40 milyan ee Somaliland ugu awood weyno, awooddeeda ku boobeynaa. Waxa weeye sharaftii qarankaa lagu tuntay, dadkii masaakiinta ahaa ayaa hantidoodii la burburinaya. Inta markii hore la qaatay baa maanta la leeyahay waynu burburinaynaa. Marka waxaan leenahay shacabku ha ka kacaan, ha diidaan waxan oo wixii laga dagaalamay. Afweynaa waxaan ka xishooday waxay qoyska madaxweynuhu samaynayaan. Dictatorkii ugu weynaa Soomaaliya ayaa ka xishooday.
Women's Clubka guriga ku xiga ee hoteelka waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Guryihii ku xigay ee dayrkaa la sinaa saaka salaadii hore waxaa gala maayarka dowladdii hoosaa burburisay. Sababta keliya ee loo burburinayo guryahaasee waddadaa iyo halkaa iyo arrinkaa iyo mushkiladaas u dhacdayna waxa weeye hudheelkaasi inuu helo baarkin, inuu helo waddo. Waxa weeye albaabada la furi, waddada la furi waayey 26-kaa sannadood iyo dayrarka la dumin waayey ee hoteelka madaxtooyada laga leeyay loo duminaya waa cadaalad darro.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee UCID oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay ka xisbi ahaan aada uga xumaadeen. Maxamed Xasan Khayre Shabaash, afhayeenka xisbiga UCID, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xuseen Dhiqle cusbitaalkiisa agtiisii oo ay dadku damqadeen, malaa ogeysiin la'aan uun la geliyey dadka, weerar iyo cagaf la geliyey. Dee waxaan leeyahay arrintaa waxaa ka habboonayd dadka maantoo kale in ogeysiin lasii siiyo, la yidhaahdo deelqaafkaasaa samayseene dib u noqdo furta, one day, 24 hours, 48 hours, wuxuun la siiyo digniina. Maalin labaad markaa digniinta qofkii hadduu qaadan waayo dee lagu qaadaaba ahayd. Laakiin mid cusbitaal hurdiya, mid kale ummad hurdun in weerar un lagu qaadaa culays fara badan bay leedahay, khasaaray leedahay yaa.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.